Inaan akhrino u baahannahay. Waxyaala badan baa u baahannahay inaan akhrino, nolosha iska hadalla oon maahan. Marka ikhwaanii fillah, walaalayaal, akhrista saddexaadi waa taas weeyaan, inaan akhrino wadcigeenna annagoo intaasoo dhan indhaha ku hayna, isla markaasina diyaarino almashruuc albadiil. Qofka reer Jabuutiya waa inuu ka fikiro inuu Jabuuti xoreeyo. Maaha inaan ka xoreyno China, Iranian, Maraykan, maaha waxaas xorriyad. Xorriyaddu waxa weeyaan inaan xoreyno qofka reer Jabuutiya ee Ilaahay u haysta Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jira wadaadda loo sameeyey inay dadka seexiyaan oo iska oysiiya, dadka maarata u koomikadeeya, dadka barnaamij kale u sameeya, u qabta maaragtay shirar waaweyn oo lagu ooyayo. Waxaa dadka in waa dadka in waa filin ummadda loo sameeyey wax weeyaan. Marka in dadku ay fahmaan adwaarta ay dadku kala ciyaarayaan, kan wadaadkii muxuu ciyaarayaa, kan siyaasigii muxuu ciyaarayaa, kan dhaqaalihii muxuu ciyaarayaa, wadaadkan maxaa loogu soo dhaweynayaa halkan, maxaa loo geynayaa badda, maxaa halkan loo wadaa halkan, waxaan maxay ka dhigan tahay, aflaantan maxay samaynaysaa? Labudda waan naqra, maaha inaan iska noolaan. Wallahi way duceeyeen, maaha wuxuu duco, maaha wuxuu waa adwaar, roolal baa la ciyaarayaa. Marka waa inaan fahno, marka saan u diyaarno almashruuc albadiil, mashruuca bedilaya kuwan koob maxaa ka in qofka la xoreeyo. Qofku goormuu xoroobaa? Markuu halkan ka xoroobo. Xaggan qofku suu uga xoroobaa? Waa inuu fahmo wadciga. Suu wadciga u fahmi karaa? Anuu wax fahmo, akhriyo, u dhegeysto. Cayda maaha dhegeysanina dadka caytamaya iyo dadkan cayaya, mucaarad, muxaafid, wuxuu doona ahaado, waxba sheegayn, soo fadhiiso maanta la akhrinaya. Qof aan weligaa lihi joornaal akhrin, majalad aan akhrin, maqaal aan akhrin, kitaab aan akhrin, qof aan weligaa lihi aan muxaadaro cilmiya dhegeysan oo jaamicad tegin oo soo dhegeysan cilmi, qof aan weligaa lihi meel lagaga niqaashay afkaar caalamiya aan dhegeysan, waqtiga hadduu kaa qaato qofkaasi waa adaa waqtigaa ku ciyaaraya. Waqti waa qaali weeyaan. Laa tadhabu ilaa haulaa. Halkan saan u xoreyno, laabudda wa an aan fahno wadcigu siduu egyahay maanta. Wadcigeenu siduu egyahay waa kharaar wadcigu. 6 bilood kadib baan isla eegi doonaa Jabuuti oo bilaa mishaara, isla akhrisan doonaa insha Allah. Waxaan isla arki doonaa 6 bilood, 7 bilood kadib Somaliland oo maaragtay meel kala socota. Waxaan isla arki doonaa 6 bilood, 7 bilood kadib Soomaaliya oo sidan ay tahay si ka daran kusii socota. Arrimo caadi maaha Geeska Afrika soo socda, arrimo adag baa soo socda Geeska Afrika. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in insaanka la xoreeyo. Bidaayatu tagyiir min alinsaan. Isbedel maan doonana, qofku inuu isbedelo. Qofkuna dhayar iskuma bedelo. Dadka isbedelay way badan yihiin maanta, laakiin san bay isku bedeleen. Qaar baan garanayaa 90-adii iyo 80-adii annaka noo imi jiro, oran jiray islaamkaan soo celinaa, diintaan ka shaqeynaa, balala ka shaqeynaa. Iminka waxay ka shaqeyn ma garanaysid, iminka waxay ka shaqeyn ma garanaysid. Way isbedeleen, laakiin waa isku bedeleen inxitaad, hoos buu dhadhaceen. Aqalada iska dhistaan, daaraha iska dhistaan, iska nool yihiin, iska ciyaaraan. Ayna alkalaam alwacdigii iyo oohintii iyo dagaalkii iyo jihaadkii iyo fikraddii iyo ummaddan kor u qaadana wixii. Ikhwaani, meeshaan joogtiin meel safaada ma aha. Walidaalika waxaan akhrin doonaa muxaadarada inagu soo socota, waxaan akhrin doonaa sidaa mabcuuska Maraykanku Geeska Afrika muxuu sidaa, iyadoo qoran baan akhrin doonaa. Maxaa loo soo dhigay ninkan David Satterfield? Wuxuu ku shaqeynaya khariidad, khariidadiisa akhrin doonaa. Waxaan kaloo akhrin doonaa ninka Chinaha, isagana maxaa loo soo dhigay. Kadibna sidee bay uga jawaabi doonaan siyaasiyiinta Geeska Afrika ayaa isla arki doonaa. Halkaas baan ku joojinaynaa maanta kelmadeenna. Salaad casar baa iga tagaysa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.